83 jir baa baroortay, wuu kala hadlay, murugtaa ka badatay, waa la miray, baldoos baa la geliyey, xabad baa lala dhacay, waa la kala tuuray. Ciradiisii iyo da'diisii lagu qiimey waaye. Halkuu ka qaylinayaa? Soomaaliya. Waa halkee? Maahan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Galguduud, magaalo madaxdii Soomaaliya, gobolka Banaadir, Muqdisho, isla Muqdisho ka baroonanaya.
83 sana jira, indhahayga ilimaa ku jiro ka muuqata. Waa lay dhacay, waa lay dhacay, waa lay dhacay, lamana dhici karo. Haddii kale yaa talahan leh.
Odagaa waayeelkaa baroortiisa iyo ilintiisa oo muslimka meel cidlaa ma dhacayso, Ilaahay baa qaadaya. Shacabka gobolka Banaadir, mid dhintay iyo mid nool, maanta dacwo ayay qabaan. Dacwadoodii yaa qaadaya? Dacwadoodii yaa dhegaysanaya? Maalin walba dad muslimiina oo loo baahnaay hooska iyo harka dowladnimada inay harsadaan, in lagu ilaaliyo madaxda xafiisyadooda, in loo furo, inaan laga celin, inaan laga hor istaagin baahidooda, hadday tahay waxay cunaan iyo waxay xirtaan iyo meelay qoraxda iyo dhadada iyo biyaha ay ka galaan in loo sameeyo. Ceelasha biyaha dadkii degnaa waa la miray. Sida roobka mirtaa ay naxariista Ilaahay ay dadku u mirto ayaa dadka loo miray. Baldoos baa waxaa la geliyey waayeeladii iyo carruurtii iyo haweenkii iyo dadkii jilicsanaa ay loo baahnaay inay harsadaan harka dowladnimada iyo dowlad goboleedyada iyo cid kastoo maamul sheeganaysa inta meel soo istaagto. Barnaamijkaas wuxuu u ekaay barnaamij bani aadamnimada iyo naxariista iyo akhlaaqda dadka muslimkaa ka fog. Sawirka uu bixinayane guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee boqolkii muslim ah ayuu dhaawacaya. 83 jir baa baroortay, ilintuu cesho waayey. Maxay caddayn u noqonee? In dhaqanka muslimka laga fog yahay, in diinta islaamka la ilaali waayey. Maxaa yeelay Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan jidkiisa ku badbaadaynaa. Jid kale oo maanta noo furan oo aan ku badbaadayno oo amni iyo barwaaqo iyo kulaylka iyo daalka iyo colaadana daashatay maanta Allahu rabbulcaalamiin ou nooga kor qaadayo ma jirto. Jid walbo Allahu rabbulcaalamiin wuu xiray, ilaa iyo jidkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam aa noo furan. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo kana digo dulmiga dalka Soomaaliya ka socda. Haddii aan dulmiga ka wada aamusno, doon baa laysla saaran yahay. Midka dhaalimka ee dadka dulminaya ee naftooda iyo maalkooda halista ku ah iyo midka aan raalliga ku ahayn, doon baan isla saarannahay. Allahu rabbulcaalamiin baana caddeeyey, laysa bikalaami, qur-aankaa Ilaahay ku meelmariyey. Waxaa ceylasha biyaha ka dhacay waxaa lagu tilmaami karaa wax bani aadamnimada ka baxsan. Waxaa lagu tilmaami karaa magac dowlad goboleed iyo magac dowlad dhexe wax gaf ku ah. Waxaa lagu tilmaami karaa wax dad muslima ayna samay karin. Waxaan diyaar u ahay oo aan soo dhoweeyaa oo aan u hoggaamsamahay in dadka cadaaladda la baro. Hadday dan guud tahay goobuhu ay dowladdu u baahato, dadka 30-ka sano amba ka badan degan, goobta ay dowladdu u baahato in dadka lagu wargeliyo, wakti la siiyo, kabacdina laga saaro. Ceelasha biyaha dadkii degnaa waa la miray. Sida roobka mirtaa ay naxariista Ilaahay ay dadku u mirto ayaa dadka loo miray.
Baldoos baa waxaa la geliyey waayeeladii iyo carruurtii iyo haweenkii iyo dadkii jilicsanaa ay loo baahnaay inay harsadaan harka dowladnimada iyo dowlad goboleedyada iyo cid kastoo maamul sheeganaysa inta meel soo istaagto. Barnaamijkaas wuxuu u ekaay barnaamij bani aadamnimada iyo naxariista iyo akhlaaqda dadka muslimkaa ka fog. Sawirka uu bixinayane guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee boqolkii muslim ah ayuu dhaawacaya. Mas-uuliyiinta Shabeellada Hoose fulinta ay fuliyeen barnaamijka, meel ay saxaafadda xurta ay kula wadaageen, ay dadka goobtaa degnaay ay leeyihiin dhulkan waa dhul shaksi, maxkamaddii ayaa soo saartay, doodiisii way dhammaaday, shaksi ama shaksiyad baa loo xukumay, xilligaa baad haysatiin, ka guura, baneeya, dadkaa lama dhihin, waa la barakiciyey. 83 jir baa baroortay, ilintuu cesho waayey. Maxay caddayn u naqanee? In dhaqanka muslimka laga fog yahay, in diinta islaamka la ilaali waayey. Maxaa yeelay nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan jidkiisa ku badbaadaynaa. Jid kale oo maanta noo furan oo aan ku badbaadayno oo amni iyo barwaaqo iyo kulaylka iyo daalka iyo colaadana daashatay maanta Allahu rabbulcaalamiin ou nooga kor qaadayo ma jirto. Jid walbo Allahu rabbulcaalamiin wuu xiray, ilaa iyo jidkii nebiga sala allahu calayhi wasalama noo furan. Haddaan dowladninimo rabno, haddaan rabno inaan dharagno, haddaan rabno inaan isku filnaano, haddaan rabno inaan barwaaqo gaarno, haddaan rabno wejiga inaan biyo qabow marsano, waxay noogu xiran tahay si buuxda inaan ugu dayano nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna wuu ka digey, wuu diiday, muslimiintii wuu ku baraarujiyey. Dardaaramkiisana waxaa ka mid ahayd in ummadda loo naxariisto. Wuxuu leeyahay: laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yacrif sharafa kabiirina. Maxay noqonaysaa? Laysa mina, naga mid maaha, man lam yarxam, ruuxa aan u naxariisan, sagiirana, midkeena yar ee aan salaamin, ee markuu jidka iyo waddooyinka ku arko carruurta aan dhehaynin: adeer, meel qaldan baa taagan tahay, abti, meel qaldan baa taagan tahay, waddada halkaa ka istaag, baabuurta yay ku jirin. Wa yacrif sharafa kabiirina, aan aqoonsan midkayna da'da ah sharaftiisa iyo wuxuu mudan yahay. 83 jir baa baroortay, wuu kala hadlay, murugtaa ka badatay, waa la miray, baldoos baa la geliyey, xabad baa lala dhacay, waa la kala tuuray. Ciradiisii iyo da'diisiyaa lagu qiimey waaye. Halkuu ka qaylinayaa? Soomaaliya. Waa halkee? Maahan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Galguduud, magaalo madaxdii Soomaaliya, gobolka Banaadir, Muqdisho. Isla Muqdisho ka baroonanaya, waa caasimadii Soomaaliya. 83 jir waaye, uu baroortay. Odagaa waayeelkaa baroortiisa iyo ilintiisa oo muslimka meel cidlaa ma dhacayso, Ilaahay baa qaadaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man laa yarxam laa yurxam. Ruuxa aan naxariisan, ay naxariista ka taga, ay damqashada ka taga, ay turidda iyo dhaafidda iyo cafiska ka taga, looma naxariisanayo. Islaamku wuxuuna amray ou nebigu la yimi sala allahu calayhi wasalam dhexdayna inaan isku naxariisano. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Kuwa addoommada Ilaahay u naxariista waa kuwe? Gaalka iyo muslimka kuwa u naxariista, Allaha raxmaanka ayaa samada kaga naxariisanaya.
Islaamku muxuu meel mariyey gaalka in sadaqada la siiyo, hadiyadda, udxiyada, hilibka, hadiyadda in la siiyo. Sekada ayaa laga reebay in gaalka la siiyo. Sadaqaadka, hadiyada, udxiyada, gowraca, maaragtay, maamuuska waa loogu yeerayaa. Hadduu dirisku leeyahana waa loo geynayaa, waa lasoo dumayaa. Akhlaaqda wanaagsan, waxbixinta, turidda, naxariista, weliba waad ka warqabaysaa markuu jaarkuu yahay, hal xaq buu kugu leeyahay. Waad booqan markuu xanuunsan yahay, waad u ducayne. Nebigaa kaga dayanaynaa sala allahu calayhi wasalam, saxiixulbukhaariguu ku yaalaa. Laakiin dowladnimadu maanta waxay naqatay lacag aruurin iyo tacbasho iyo fooqaq dheerdheer in maanta ruuxa mas-uulka uu ka fikiro. Maanta dowlad goboleed iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose, maanta nin inta raadiso aad heli karto ma jiriyo. Hadduu jiriyana waa yar yahay. Saddex qofood ama shan qofood oo qur-aanka akhrisa, oo salaatuleylka tukata, oo isniinta soomta, oo khamiista soomta, oo juuska qur-aanka ee raatibka ilaashata haddii laga reebo, mas-uuliyiinta dad fiifiican baa ku jire. Shan qof haddii laga reebo, inta kale ma heli kartid. Balaayo iyo security iyo madaxa security-ga iyo xoqeynta ayaa ka sokaysa. 120 su-aalood bay ku weydiinayaan. Shacabka gobolka Banaadir, mid dhintay iyo mid nool, maanta dacwo ayay qabaan. Dacwadoodii yaa qaadaya? Dacwadoodii yaa dhegaysanaya? Maalin walba dad muslimiina oo loo baahnaay hooska iyo harka dowladnimada inay harsadaan, in lagu ilaaliyo madaxda xafiisyadooda, in loo furo, inaan laga celin, inaan laga hor istaagin baahidooda, hadday tahay waxay cunaan iyo waxay xirtaan iyo meelay qoraxda iyo dhadada iyo biyaha ay ka galaan in loo sameeyo, goobo ay caafimaad bilaashana la siiyo dadkii mudnaay. Waayo dadka ceylasha biyaha lagu barakiciyey, dadka ma habeennimo la miray ee la geliyey cagacagafka, wax laga aamusi kara ma aha. Ilaahay baa i abuurtay, waxaan ahay nin xur ah oo muslima. Maxaa yeelay maalinkii shan jeer iyo ka badan baan Allah inta hor istaagaa waxaan idhaahdaa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Macnaheed waxay la macno tahay aayaddu laa ilaaha ila Allah. Culummadayniyaa noogu fasirtay, qur-aankayna waa ka qaadanaynaa. Waa tawxiid. Iyaaka macnaheed waa mafcuulu bihi soo hormaray, nacbudu waa ficil mudaaric saxiixu laakhira. Iyaaka nacbudu, nacbudu waxaan caabudaynaa, iyaaka adiga uun, anta ilaahu adigaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, wanastaciinu iyaaka, ilaahu adiga uun baan kaalmo ku weydiisanaynaa. Rajada dheefta adigaa bixiya, dhibkana adigaa qaada, amniga iyo istiqraarka iyo guusha iyo sharaftana ilaahu adigaa bixiya. Dulmi raali ku noqon mayno. Dadka mid dhintay iyo mid nool iyo dhulka dowladda ka mas-uula, laakiin dadka laga bixinayo dhulka waa in la wargeliyaa, waa in muddo la siiyaa, waa in saxaafadda lala wadaagaa. Wax la qarinaya ee dadka lagu miraya ma aqbalayno, waana mooryaannimo, cid laga yeelayo ma jirto. Dadka muslimiin waaye 100%. Ummaddan waxay leeyihiin boqor aan hurdin, aan daalin. Dunida dadka ku nool oo dhan hal mar hadday dhawaaqaan, xaajaadkooda iyo baahidooda iyo waxay tabanayaan iyo waxay dhibsanayaan hal mar hadday ku dhawaaqaan, Ilaahay wuu maqlayaa, midna midka kale ku maqaldaaya. Allaha baa dadkaa abuuray, waana muslimiin. Waxay keliyahay kaaga adag yihiin markay inta quwaystaan, ay jirkooda dahiraan, ay weysaystaan, ay qiblada qaabilaan, ay yidhaahdaan Allahu akbar, ay Ilaahay la hadlaan, ay yidhaahdaan: Ilaahow waan lay dulmiyey, Ilaahow waa lay maagay, Ilaahow waa lay barakiciyey, Ilaahow 15 sano iyo 20 sano meelaan ku noolaay ayaan lay banaanka layga keenay, caruurtii iyo xaaskii iyo waayeeladii jilicsanaay ayaa banaanka lay dhigay. Ducadaa Ilaahay wuu aqbalayaa, waana ogahay inuu aqbalay.
Isagaa ballan qaaday madluumka inuu u gargaarayo. Ummadda barakicintaa laga daayo. Maxkamadaa soo saartay, dadka ma wargelisay? Bal fiiri waxaasoo agaba oo dhulka daadsan, waa dhismayaashii dadkii danyar tahay, dhulka ayaa la dhigay. Wax kastay ishaadu ay qabanayso waa hantidii shacabka, waa la miray. Bal fiiri oo il naxariisla ku eg, waxaas oo la burburiyey oo aad u jeedaan waa hantidii shacabka. Maanta dad badan oo qoysas ah oo mudnaa in dowladdu ay gacan qabato iyo dowlad goboleedyada ayaa banaanka la dhigay, waa la soo saaray. Aad iyo aad baan uga xumahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.